Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe saaka inaga soo gaaraya. Waa subax Arbacaa, taariikhdan ay ku beegan tahay 26 Juun sanadka 2024. Qodobada intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xaaska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo sheegtay in ay ka baqdin qabto ciidanka militariga Israel inay qorsheynayaan afgembi ay xilka ay uga tuurayaan ra-iisul wasaare Netanyahu. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sarkaal horey uga tirsanaa sirdoonka Mareykanka ee Bariga Dhexe iyo Africa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamo Mareykan ay ku garabsiinayaan Israel dagaalka ay ka wado magaalada Gaza. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qaramada Midoobay waxa ay dalbatay in la badbaadiyo shaqaalaheedii ka howlgelaya magaalada Gaza. Israelna waxa ay Xamaas ay ku eedeysay in ay kolonyo u rarneed UNICEF ay weerartay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee noogu soo kordha ee dhinaca wararka goosgooska ay xilligan Aljaziira ay ka tamineyso Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza, ayaan idin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, wixii aragtay, fikir iyo araa aad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta faalada ee commentiga, adigoo aragtidaada kasoo dhiiban doona warbixinada inoo bixi doona. Waa hagaag, waxaad kusoo dhawaataan markaan warbixinteeni ugu horeysa. Waxaynu ku hormari doonaa dhinaca iyo Israel. Xaaska ra-iisul wasaaraha Israel Sara Netanyahu ayaa waxa ay ku eedeysay ciidanka militariga Israel in ay maleegayaan afgembi ay doonayaan in ay xafiiska ay uga ceeriyaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxay waraysi ay siisay jariidada Haaretz. Sidoo kale waxa ay la hadashay qaar ka mid ah qoysaska dadkoodii lagu haysto magaalada Gaza ee gacanta ugu jira kooxda Xamaasa. Saare waxa ay shaacay ka qaaday in ay dareemeyso in ciidanka militariga Israel ay wadaan qorshe ay doonayaan in ay xilka ay kaga tuuraan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Maalmihii ugu dambeysay waxa ay tilmaantay in ay jirtay dareen ku saabsan in ciidanka militariga hogaankoodii iyo jarnaalo kale ay maleegayeen suurtagalnimada in ay xilka ay ka tuuraan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Sidoo kale waxa ay warbaahinta ay hadal haysa ayaa la yidhi in wiilka uu dhalay Netanyahu, Yair Netanyahu, isaga lagu arkayay saaxadda siyaasadda isagoo indhaha la raacaya wararka ay warbaahinta siinayaan iyo sidoo kale kuwa kale ay bartooda X ee hore loogu oqin jiray Twitter ay ku tabinayaan jaranaalo iyo sidoo kale hogaamiyaal ka tirsan militariga Israel. Waxa ay Sara Netanyahu ay shaaci ka qaaday in ay warar sida si hoosa ay ku bixinayaan jarnaalo ka tirsan Israel. Sidoo kale waxa ay tibaaxday in ay jirto warar been abuura oo ka dhan ah ra-iisul wasaare Netanyahu in ay siinayaan jarnaaladaasi warbaahinta gudaha Israel. Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ra-iisul wasaaraha Israel uu cadaadis xoogana uu kala kulmayey dibadbaxyaal ay u badan yihiin dadka qoysaskoodii iyaga loogu afduubtay magaalada Gaza, kuwaasoo gacanta ugu jira kooxda Xamaasa. Waxay dalbanayeen in ay Israel ay ogolaato heshiis xabad joojin waarta oo ay la galaan kooxda Xamaasa, inkastoo ra-iisul wasaaraha uu ka madax adeegayo. Wasiirkii hore ee amniga ee golaha dagaal Benny Gantz ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Israel ay kusii dabadheeraan doonto dagaalka ka socda magaalada Gaza. Waxa uu yidhi waxaa laga adkaan karaa amaba la wiiqi karaa awoodda kooxda Xamaas, balse meesha lagama saari kara, ayuu yidhi, fikirka kooxdu ay aaminsan tahay. Waqti dheer ayay qaadanaysaa, ayuu yidhi, isagoo la hadlayay warbaahinta gudaha Israel. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in Israel aysan suurtagal ahayn in ay ka takhalusto waxyaabaha ay aaminsan yihiin ama fikirka kooxda Xamaas. Awood ahaan waa la dhimi karaa, ayuu yidhi, awoodda ay kooxda Xamaas ay leedahay, balse lagama takhalusi karo waqtigan iyo waqti u dhowba, ayuu yidhi, in kooxda Xamaas fikirkeedii la baabi'iyo. Hadalladaasi kasoo yeeraya golihii wasiirada dagaal ee la kala diray iyo sidoo kale cadaadiska xoogan ee Israel uga imaanaya dhinacay dadka qoysaska ah ee dadkoodii looga haysto magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin iyo dibadbaxyada ka socda guud ahaan Qudus iyo sidoo kale Tel Aviv ayaa waxa ay cadaadiska kusii kordhiyeen ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaa oo uu weli uu kaga madax adeegayo in uu doonayo in guul uu kasoo hoyo dagaalka ka socda magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa cadaadis uu saaran yahay ra-iisul wasaaraha uu kaga imaanaya dowladda Mareykanka oo ku cadaadinaysa in Netanyahu uu la yimaado qorshe cad wixii ka dambeeya dagaalka magaalada Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken oo goordhoweeda la hadlay ra-iisul wasaaraha Ayaa waxa uu ku wargeliyey in uu ka doonayo in dowladda Mareykanka ay hesho qorshe ku saabsan maxaa xigi doona dagaalka Gaza kadib. Ra-iisul wasaaraha waxa uu qorsheynayaa, ayaa la yiri, wixii ka dambeeya haddii Xamaas ay kaga guuleystaan magaalada Gaza in la sameeyo maamul ay kor ay ka maamuleyso Israel iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka, inkastoo wadamada qaar ee Carbeed ay soo jeedinayaan in ciidamo isku dhafa oo ka socda wadamada Bariga Dhexe oo Qaramada Midoobay taabacsan in la geeyo gudaha magaalada Gaza. Wadamadaasi inkastoo aanan la xusin ayaa waxa ay dowladda Masar hore ay u diiday in ay ka mid noqoto wadamadaasi iyagu ciidamada u diri doona magaalada Gaza haddiiba meesha laga saaro awoodda maamul ee kooxda Xamaas ay ku leedahay magaaladaasi. Daawadayaal, wixii aragtiya, fikir iyo araha hadalka kasoo yeeray Sara Netanyahu waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga adigoo kasoo aragti dhiiban doona. Warbixino kale ayaa daawadayaal inoo soo socda, balse markaan qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan caalamka waxyaabaha inaga soo gaaraya. Sarkaal horey uga tirsanaa sirdoonka Mareykanka, gaar ahaan midka Bariga Dhexe iyo sidoo kale Africa, Mr Man, ayaa waxa uu Aljaziira wareysi uu siiyey uu ku sheegay in dagaalka ka socda magaalada Gaza uusan xilligani soo gaari lahayn haddii aysan ciidamo Mareykan ah aysan ku ilaalin lahayn ciidamada Israel dagaalka ay ka wado magaalada Gaza. Ninkan oo wareysi dheera bixiyey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in waxyaabaha uu xilka isaga casilay ay qeyb ay ka ahayd in marka uu xafiiska uu tago uu dareemi jiray cadaadis ku riixaya in uu shaqada uu ka tago, maadaama maalin weliba uu la kulmayo, ayaa layidhi amaba uu yidhi, xasuuqa iyo sidoo kale gumaadka lagu hayo shacabka reer Falastiin. Waxaan ogahay, ayuu yidhi isagoo wareysiga bixinayay, in ciidamo Mareykan ah ay ka barbar dagaalamayaan kuwa Israel ee jooga magaalada Gaza. Sidoo kale waxa uu yidhi haddii aysan ciidamadaasi noqon lahayn in aysan maalmo soo qaadan lahayn dagaalka ka socda magaalada Gaza. Waxa uu tilmaamay ciidamada Israel in ay taageero military iyo sidoo kale mid sirdoonba ay ka helayso dowladda Mareykanka. Taa ayaa keentay, ayuu yidhi, in uu soo daba dheeraado dagaalka ka socda magaalada Gaza. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, Qaramada Midoobey waxa ay ku wargelisay beesha caalamka iyo sidoo kale Israelba in loo baahan yahay in iyagu la ammaangeliyo shaqaalaha Qaramada Midoobey ee ka howlgelaya magaalada Gaza. Qaramada Midoobey waxa ay wadahadal toosa ay kula jirtaa Israel. Waxa ay ku wargelisay in ay nabadgalaan shaqaalahoodii ka howlgalaya magaalada Gaza. Bishii Abriil ee lasoo dhaafay waxaa jirtay duqeyn lala bartilmaameysaday shaqaale u diiwaangashan Qaramada Midoobay, taa oy ciidamada militariga Israel ay horey ay u qirteen. Qaramada Midoobey shaqaale ka tirsan ayaa horey loogu dilay magaalada Gaza, waxaana qeyb ay ka noqdeen xasuuqa ay Israel ay ka wado magaaladaasi. Qaramada Midoobey waxa aysan faahfaahin ka bixin wadahadalada tooska ay hadda ay Israel ay kula jirto qaabka ay tahay, balse waxa ay tilmaamtay in ay gabaabsiba ay sii tahayba cuntadii ay ka qaybin jireen marinka Gaza iyo sidoo kale Rafax. Dhinaca kale, militariga Israel ayaa waxa ay ku eedeeyeen Xamaas in ay kolonyo u rarneyd UNICEF ay ku weerareen magaalada Gaza. Xamaasna weli wax wara ma aysan kasoo saaran eedeyntaasi uga timid militariga Israel. Daawadayaal, wixii aragtay, fikri aaraada inoo heeso waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga. Waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii saaka ka taagnaa Bariga Dhexe ee caalamka guud ahaanba. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.